Waa wax lagu qoslo waddan adduunka ugu tuugsan tuuganimadu inuu dhihi karo waxaan dhisi karaa tacliin iyo caafimaad. Maxaa yeelay lacagta la xadaya waa lacagtii ku aadanayd ilmaha in wax lagu baro, hooyada miskiinta ah ee dhimanaysana lagaga badbaadiyo dhimashada. Saa awadeed waxa dhan waxaan kusoo koobi lahaa: tuuganimada aan yarayno, waa dhisan karaa. Taas haddii la helo waa caadi. Midda ah see loo heli karaa maamul waxbarasho oo dhab ah, waxaan dhihi karaa waxa weye maamul waxbarasho dhab horta iraada siyaasiya say sheegtay Afaiza, horta waa ina ka soo go'do inaan maamul dhisan. Siyaasadduna waa inay cad tahay. Waxaa jira athar laga wariy Cusmaan iyo Cumar oo ahaa "In Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan." Ilaahay wuxuu maamulka policyga, waa public policy waxaan la yidhaahdo siyaasa caama, Ilaahay wuxuu ku hagaajiyaa waxaanaanu Qur-aanka ku hagaajinaya wacdiga. Soomaali waxaynu nahay dadka ugu diinta badan haddii adduunka masaajid galow iyo xaj aadid iyo cimro la yidhahdo, soo ma? Laakiin waxaana dadka maamul ahaan ugu liid. Sababto waa maxay? Systemkii baa naga maqan. Muslim system ka maqan yahayna Islaamku inay culays ku noqdaan maaha, waxba uma taraan, iyaguna wax isuma tari karaan naftooda oo waxba ma jiraan. Marka waxaan leeyahay in la helo iraada siyaasiya si loo helo nidaam taabagala, in la helo policyyo cadcad. Policyga cad waxay khilaafka ayay naga yaraynaysaa. Midda kale waxa weeye conflictigan ina dulooday inaynu hoos u dhigno. Conflictigan haddayd ka hadlaya ah nidaam federaal aan qaadanay. Nidaamka federaalku waxaan anigu isla horta in la kala xanaaqo oo wax la isku qabsado ceema, taas ma diidan. Federaalka waxaa major u ah bargaining, in muxuu ahaa in la sameeyo waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa gorgortanku waa iska caadi, laakiin gorgortanku waa inuusan keenin in lagu gorgortamo wixii guud, principles in lagu gorgortamo. Marka intu waxay tahay in meesha laga saaro principleska lagu gorgortamo. Midda kale waxay tahay siyaasad degan inaan helno. Anigu waxaan mulaaxadeeyey wasiir walbaa wuxuu la yimaadaa siyaasad cusub, approach cusub. Faarax waxaa laga yaabaa, khayr Allaha siiyo, waxaan ogaa inuu education muddo kasoo shaqeeyey, rajo badan baan ku qabnaa. Laakiin hadduu xataa wax dhaqaajiyo, berri markuu mid kale yimaado wuxuu leeyahay ukaadi ka rabo laba saar meel kale iigu jidhaa baasho. Madaxweyneyaasha laftigooda hadda masalan waxaad moodaa xukuumadda Dan Qaran waxooga saaraysa waxbarashada, soo ma? Damaanad ma hayo anigu berrito xukuumad kale markay tiraa inay tiraahdo u kaadiya, waxaynu aadaynaa xagga kale. Yani waxaan jiri focuskii baa wuxuu noqday focusyo aan sii soconayn oo maalinba meel loo bahalkay. Midda kale waxay tahay in dependencyga maamul waxaan ku dhisan karnaa maamulka dhan ee intaan ka ogahay wasaaradaha ma jirto ilaa heer federaal ilaa meela aan inta badan shaqooyin baa la qabta consultancy. Waxeenoo dhan waxaa gacan ku haya waa donor, nin ajnabi ah. Xalana anoo joogo wuxuu igula kaftamo haddaanu Soomaaliya ka jaro musaacado aan siino, ma aaminsan inay isku dilaayeen xukunka ay soo doonayaan. Wasiiradu waa yaaci lahaayeen, Maraykan, Ingiriis, meel kiiba ku noqon lahaayeen. Saana maxaa dhacay? Who paid them? Saana mushaarka soo dowladda mase ma siiso buu yiri. Waxay ku jawaan meesha waa waxaan aan anagu ku shubayna lacagta. Marka independencyga la yaray waxa maamulka lagu dhiska, maxaa yeele haddaanan yarayn ictimaadkan 90% maraya ee aynu baryootamayno oo aan ku tiirsannahay, dee waxaan mar adduunka global crisis baa ku jira. Waxa weeye xataa wadamadii wax sadaqaysan jiray iyagii baa toodii u yaaba. Maamulkeeni hadduu yahay marka wax ku dhisan nimankaa ma sii socon karo. Marka waxaan qabaa in wuxuun ay isku filaansho ah inaynu gaaro. Inta kale waxay tahay calaa cilmi inaynu wax ku dhiso oo maamulkan aynu dhisayno aqoon lagu dhiso oo laga daayo habkaan ah. Qolyaha Mudug baa loo daran yahay inta badan, tusaala loo soo qaataa. Waa lagu yaqaanaada in laga daayo bahasha oo calaa cilmin wa basiira wixii lagu dhiso oo la yidhaahdo yaa ku habboon waxa kan oo maamulkan ama qaybtan yaa ku habboon oo sidaa lagu wado. Waxaan isleeyahay halaha haddii la soxo waa la dhisi karaa maamul taabad.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar Internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.